Maanta halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday, haddana muddo aada u dhow agreementkii la dhammayn doono. Taas guul bay tahay. Waxaa kaloo maanta aan ka shaacinayaa go-aan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay maktabadda dhaqanka ee Masar oo la yidhaahdo Egyptian Cultural Library, kuna taalla Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa jira oo dowladda Somaliland ay aqoonsatay walaacyo amni oo halis ku ah qaranka. Sidaas darteed Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxay go-aansatay in lagama maarmaan ay tahay in si joogto ah loo xidho maktabadda dhaqanka ee Masar, kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo 70 saacadood ah. Go-aankan ma aha mid fudud, laakiin badbaadada muwaadiniinteenna waa mas-uuliyad qaran oo muhiima. Waynu ognahay Masar hubka ay kusoo daldashay dowladda Muqdisho oo aan aaminsanahay inay waxyeeleyso nabadgelyada iyo xasiloonida madaqadda. Saas darteed waxaanu goosanay in aynu dalka saarno shaqaalaha meeshaas library ku sheega oo runtii aanu aaminsanahay inay shaqooyin kale ka hayeen meesha. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxay qolaad rasmi ah u dirtay dowladda Masar, isla markaasna ku wargelisay go-aankan. Wasaaraddu waxay ku wargelisay hay-adaha ay khusayso oo ay ku jiraan hay-adda socdaalka iyo hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland inay kormeer ku sameeyaan habsami u socodka xidhitaanka maktabadda, isla markaana la hubiyo in si nabad ah oo habsami leh loogu celiyo dhammaan shaqaalahaas maktabadda dalkoodii hooyo ee Masar. Dowladda Somaliland waxay ka go-aan inay sii wado xidhiirka saaxiibtinimo ay la leedahay Jamhuuriyadda Carabta ee Masar. Si kasta ha ahaatee, badbaadada muwaadiniintaynu iyo arrimaha khuseeya amniga qaranku waa muhiimad aada u weyn, waxaana aaminsannahay in go-aankani yahay mid dani ugu jirto dalka iyo qaranka iyo mandaqadaba.